Dab ka kacay guriga ku yaala magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan halka loo yaqaano Buulo Dooro, ayaa sida la sheegay ka dhashay koronto. Gurigan ayaa sida aad arkaysaanba bas beelay, balse naf bila aadan waxba kuma noqon, laakiin maal adduun shayna lagama saarin. Maamo Maryan Maxamed Geedi iyo 17 carruur oo ay halkan hoy u ahay ayaa hadda dul dhooban bugcaddii guriga ahaa. Sida idiin muuqata, gebi ahaanba dabku waa u burburiyey gurigan. Dadkii iyagu tegay goobta iyo hooyada guriga ka gubtay ayaa ugu horreyn ka hadlay dhacdadan, waxa ayna dadka muxsiniinta iyo dowladda ugu baaqeen inay la soo garab istaagaan reerkan masiibada dabka ah waxyeeleysay, iyadoo ah xilli lagu jiro tobankii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan. Dhanka kale, agaasimaha waaxda fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Bila Gaacuur, ayaa isna sheegay inay la shaqeyn doonaan inta ay hawsha gurigan socoto. Dadka deriska ayaa iyaguna u baaqay in lasoo caawiyo reerkan. Haddaba hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa walaalahay dhammaantoodba. Waxaan ku salaamayaa salaanta ugu qaalisan ee islaamka. Waxaa weeyaan walaalayaal, waxaan maamada aqalkaas ka gubtay. Waxii harayna lama arko. Ilmahayga baan kala baxay, Ilaahay waa iga badbaadiyey. Ilmaha Ilaahay waa iga badbaadiyey, laakiin maal adduun waxa iga baxay lama arko. Waxaan ka codsanayaa walaalahay dhammaantood dal iyo dibadba, waxaan ka codsanayaa aqalka in la ii dhiso. Waan ka codsanayaa walaalahay inaa gurigaas la ii dhiso oo la ii gurgudo meelaad joogtaan, dadka islaamka iyo walaalahay dal iyo dibadba.
Waad aragtaan ummadda muslimiinta ee gurigaani inuu gubtay. Wax Alla abuurtay oo ka haray ma jiraan, waxay kala baxeenna ma jiraan, naftoodii unbay ka badbaadsadeen. Ummadda muslimiinta waxaannu ka codsanaynaa wixii wax ku tari kara inay ku soo taraan oo ku soo kaalmeeyaan. Waa meeshii ummaddu isaga kaalmayn lahayd bay maanta joogtaay. Waxaa weeye waxaannu nahay annagu guddigii loo xilsaaray hawshatan. Waxna waannu qabannay oo waxa weeye shirkado iyo dad badan baa wax noo soo aruuriyey. Way ku mahadsan yihiin, Ilaahay ajar iyo abaal ha ka siiyo. Maalintii soonqaad baa lagu jiraa, tahajudkii ugu dambeeyey. Qof walbaaba wuxuu maanta awgeysto buu helayaa. Marka waxaan codsanaynaa in ummaddu aysan fiirsan ee ay u soo kaalmayso oo Ilaahay dartiisa ay ugu soo kaalmayso oo guriga loo dhiso. Jambigii hadda waxbaa ka jooga, laakiin wax kale oo u haray ma jiraan. Sagxaddii waa burbudhay, laamiyeerigii waad aragtaan, albaabadii waa eber, wax Alla abuurtay isagu waa dildillaacsan yahay gebigiisoo dhan, wax ka haray ma leh. In la dumiyo oo wuxuu rabaa mid cusub lasoo aasaaso. Sidaa la'adligeed waxaan ummadda ka codsanaynaa inay soo taakuleeyaan.
Nafun baan ku dhiman mooyaane wax kaloo meeshaas ka badbaaday male. Waxa weeye hal shay oo ka baxay oo albaabadaas, albaabkaa iyo albaabadaa birta aan ahayn oo ka baxay meeshaan male. Waa dambasgarooba gurigaas, waa ujeedaan alwaaxyadiisii iyo haddii Alla kusoo gelaya qashinkiisii meeluu yaallo. Marka dadka walaalaha ee muslimiinta waxaa laga codsanahayaa maamadaas waayeelka ah baa gurigaas ka gubtay iyo ciyaalka xunka maxaasta iyo ilaa dhowr iyo 20 isku ah, waxay ayeeye u tahay iyo waxay dhashay iyo intaba iskugu jira. Marka dadka walaalaha ee muslimiinta ama dal ha joogeen ama dibad ha joogeen, waxaa laga codsanahayaa inay soo kaalmeeyaan. Meeshaa gurigaas wax ka haray ma leh. Waxaan gidaarkaas oo qaarkiisa uu dildillaacsan yahay oo dabka kuleylkiisa uu dildillaacayay aan hayn oo ka haray ma leh. Hadday mutuleelka xataa tahay waa jajaba oo guriga kulkiisii baa jajabiyey. Marka dadka muslimiinta ah dal iyo dibadba meelay joogaan, waxaan rabnaa khayrka in laga faa'iidaysto oo duqdaa waayeelka iyo gurigaas qorraxda iyo kuleylkaa dhex taagan oo qumidka madow oo saa u jeedaan ah oo saa u rasaysan dhex taagan. Waxaan rabnaa dadka muslimiinta inay u gurmadaan. Ramadaanka qaybtiisa ugu dambeeyay oo khayrka magaranaysaa loo dadaalayaa lagu jiraa. Wax qof walba waxaa weeye waa naftaada u qaad oo naftaada ka qaad. Qof walba wuxuu hormarsaduu leeyahay. Marka waxaa idinka rabaa dadka muslimiinta meel ay joogaanba in la iska rab qabto oo haddii Alla ku soo geliyaa maamada waayeelka la caawiyo, oo haddii Alla ku soo geliyaa gurigaa loo dhis akoomaan u samaynay waad u jeedaan. Haddii Alla ku soo geliyaa teeriya shalay adigu lacag 1400 iyo jajab yar ah baa soo ururtay. Teeriya shalay waa la ordahayay. Waxa weeye gurigana markii la qiimeeyey lacaga aad u tiro badan oo ilaa iyo 17,000 ah buu ku kacahayaa baa la yidhi iyo wixii kasii badanba. Marka waxaan rabnaa dadka muslimiinta ah inay garab siiyaan.
Waa ujeedaan maamada inuu guriga ka gubtay, xaaladiisa iyo maaragtay waad ujeedaan. Awalna deyn bay magaranaysaa isha ku dhisatay oo.
Lacagtiisii dee deen baa lagu soo qaaday, haddana isagii baa ka gubtay. In markaa dadka muxsiniinta ee maaragta wax sadaqaysanaya waxa fiican Ilaahay dartii waxaa la baxay in ma garanaysaa maamada aan guriga u taagno oo maaragta aan garab qabanno. Qof walbana insha Allah waxa uu leeyahay waxa uu hormarsaday. Ilaahay subxaana qaadir ahaa buu yidhi: wamaa tuqadimu lianfusikum min khayri jaddi cinda Allahu khayra acdam ajra. Naf walba waxay hormarsatay bay leedahay. Tobankii dambaa lagu jiraa, waa tobankii naarta la iska xoreynayay. In ma garanaysaa ii sheeg dadka maaragta Ilaahay dartii aan maaragta loo caawiya loo baahan yahay insha Allah. Qof walba wuxuu heli karo akoomada lagu soo shubo. Maamada insha Allah waa dhiiggaa ku koray, maaragtay sibay u murugaysan tahay, inaan insha Allah ka farxinaa la doonayaa. In ma garanaysaa gurigiiba iska dhex taagan tahay, ujeeda koreebka iyo kuleelkii iyo maaragta xaaladda siday tahay. Marka dadka muxsiniinta ah qof walba oo Ilahay dartii wax la baxayo waxaa la rabaa inuu ma garanaysaa insha Allah Ilahay dartii wax la baxo, Ilahay dartiina maaragtay insha Allah uu wax u baxsado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh oo aan gurigaasaa u gubtay oo xaaladiisa aad u jeedaan aan dad bini aadana ku gubin. Markaanu nimid maalintii dhaweeto waxaanu ka fakaraynay in dadka dariska keliya aynu badbaadinno, waayo gurigii isagii dabdamiskii waa damin waayey, booyadihii biyaha waa damin waayeen, gurmad kasta uu helo wax waa ka qaban waayey, minallaahi buu ka horreeyey. Marka Ilaahay baa mahad iskale aan maalintaa idinka annagana dadka nooga gubin, muslimkii dariskaayo kalena aan dabka gaarsiin. Marka koowaad iyo marka labaad Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay dadka muxsiniinta ee wax la baxa, waad aragtaan xaaladdu sida ay tahay iyo maamada xaaladda ay ku nooshahay waad u jeedaan, meesha waxa yaalla waad aragtaan. Waxaa weeye dad baa wax la soo baxay, xoogaa lacaga waana soo gaadhay hadda ilaa $2,000 lacaga baan hadda gacanta ku haynaa. Fayadhowrkii isaguna waa nala jooga dowladda hoose oo qashinka inoo laga guraya saaka, iyadaa naga ballan qaada inay qashinkaa naga radho. Dabdamiskii oo kale maalintii dhaweeto way noogu deeqeen. Marka waxa weeye shacab iyo dowlad iyo Islaam dhammaan waxaan leenahay gurma degdegaa loo baahan yahay. Gurigaas sidii loo dadi lahaa oo dadka wax loogu qaban lahaa baa loo baahan yahay. Dadkaasi halkaasay dhooban yihiin, buurtaa qashinkaad aragtaan dhexdeeda ay dhex fadhidaa, inay ka tagto waa diida. 17 qof dad ka kooban ka badan weeye oo nooc walba iskugu jira. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa tobankii u dambeeyay ayaa lagu jiraa, walow raxma wa awsaduhu maqfira wa aakhiruhu cidqu min annaar baa layidhi. Waa tobankii naarta dadka laga xorayn jiray. Marka insha Allah gurma degdega Ilaahay dadka ha siiyo, hana loo soo dada Gaalkacyo ah. Ilaa maalintii shaqadu bilaabatay markii dabkana loo soo sheegay ilaa iyo hadda xogayaha dowladda hoose, agaasinka fayadhowrka, tiimka dowladda hoose oo midaysan oo maayarka ugu sarreeyo waa kale xog qaadanaynay hadba meesha ay marayaan. Xogayuhu dabdamiska ilaa uu daminayay ilaa dabku dabay wuu nala joogo, goobjoog buu ahaa ilaa saacadaana. Waxa weeye meella gurmadkiibuu wax ka wadaa, meella waxa weeye wixii shaqaa oo loo baahnaa waa kuwa maanta weli gacanta ku haya. Ee waa u mahad celinaynaa degmada hoose, dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamuud Cabdinuur iyo tiimkiisa. Waxaan leenahay guddoomiye, adiga tiimkaaga iyo xogayahaaga iyo agaasimayaashaada dhammaantiin waa mahadsantihiin. Howlka madaalooyin oo weli waa hogadii baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maantayta waxaanu joognaa gurigii gubtay oo aad arkaysaan. Waxaanu ka raraynaa qashinkii. Waxaan arkaynaa waa jingadiisii iyo alwaaxiisii iyo alaabtii dhex taagtay oo sidaa u gubatay. Sida aad arkaysaan waxaa idiin muuqda reerka inuu halkaas hantidiisii ay ku burburtay, gurigii oo madaxa ka bannaan ay kor taagan yihiin. Waxaanu rabnaa inaanu u nadiifino meeshaas, muslimiintaana ay u gurto haddii Ilaahay yidhaahdo. Aan waxba laga hagran gurigaas, daris iyo xaafad iyo magaaladuba inay reerkaas maaragta ay si sharaf la u caawiyaan oo guddiga la shaqeeyaan. Waa dadaalaysaa guddigu, waxay rabaan inay maaragtay reerka bannaanka ka qaadaan, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu badal khayr qabo siiyo. Wixii wax la yidhaahdo uu u gartay Ilaahay baa la maray, cidna loogu caroon mahayo oo wax Ilaahay xagge ka yimid. Dabkan waa masiibo dhacda weeye maalin walbeeto. Wax la yidhaahdo waa laga ducaystaa Ilaahay masiibooyinka inuu maaragtay gees inaga mariyo. Waa Rabadaan, qof walba sadaqay u tahay gurigaa wuxuu ku darsado. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan la shaqayno ilaa iyo gurigaas hawshiisa meesha ugu dambaysa in wax ka ogaano.
Axmed Cabdi Maxamuud Faahiye, Sahal Cable TV, Gaalkacyo.